Annaga shaqsiyan, aniga gaar ahaantayda, inan walaalkay ah oo waalan oo xidhxidhan oo dowladuna ogeyn, dadkuna ogeyn, shacabkuna ogeyn, cidna aanan ogeyn Ilaahay mooyaane, intuu gurigayga iigu yimi ayuu anoo u baahan weliba wax aan ku quudiyo ayuu $100 saa iigu dhiibay Cabdimaalig Muuse Coldoon.
Waa hooyo sheegtay in walaalkeed oo xanuunsan oo dhiban uu Coldoon fadhiga ka kiciyey, islamarkaana uu dhakhaatiir iyo sidoo kale daawooyin kula daalay. Hooyo sheegtay in gurigooda aan dab laga shidin tan iyo intii Coldoon la xidhay. Subxaan Allah, waa arrimo naxdin leh. Dadyow kala duwan oo afka furtay islamarkaana sheegay in Coldoon Alle subxaana wa tacaala uu irsiqa ugu soo dhiibi jiray. Haddaba saaxiibayaal, intaanaan muuqaalkan argagaxa iyo naxdinta wata idiin soo bandhigin, halkani waa kanaalka Ansixinta Wararka. Kusoo biira oo ka mid noqda boqolaalka kun ee qof ee sida joogtada ugu xidhan kanaalka Ansixinta Wararka, sidoo kalena si joogta u hela wararka iyo dhacdooyinka bartan aan kusoo dayno. Isu soo labasho wanaagsan saaxiibayaal. Waa hooyo sheegtay in Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon uu walaalkeed oo xanuunsan oo dhiban uu fadhiga uga kacay, islamarkaana uu daawo iyo dabiib kula daalay. Sidoo kale waxay sheegtay in dowladdu aanay ka warqabin xaaladda walaalkeed, balse Coldoon uu dareemay. Sidoo kalena Coldoon waxa uu ahaa nin dadka jilicsan had iyo jeer tabaaleeya oo islamarkaana u gargaara, sidoo kalena uga soo qaada walaalaha muxsiniinta ee qurba joog iyo dalkaba jooga ee xoolaha Alle u dhiibay. Coldoon ayaa lagu xasuustaa inuu dad badan oo laamiyada ku xidhnaan jiray uu cilaashiyo iyo dabiib kula daalay, islamarkaana uu markii dambe guryo iyo hoy ay seexdaan oo dhaxanta ka seexdaan u dhisay. Coldoon waxaan leenahay Alle miisaanka xasanaadka ugu daro wax kasta oo ajar iyo abaala uu qabtay. Alle subxaana wa tacaalana ha kasoo furfuro cadowga haysta. Saaxiibayaal, si Coldoon aan ugu hirino, muuqaalka share gareeya, la wadaaga asxaabtiin iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Si Coldoon aan ugu hirino, walaal macan, muuqaalka gaadhsiin ka badan 100,000 oo qof. Mahadsanidin.
Annaga shaqsiyan, aniga gaar ahaantayda, inan walaalkay ah oo waalan oo xidhxidhan oo dowladuna ogeyn, dadkuna ogeyn, shacabkuna ogeyn, cidna aanan ogeyn Ilaahay mooyaane, intuu gurigayga iigu yimi ayuu anoo u baahan weliba wax aan ku quudiyo ayuu $100 saa iigu dhiibay Cabdimaalig Muuse.
Waxaan halkan aanu ka hadlaynaa, aanu isugu nimi maanta annagoo ah haweenkii gobolka Togdheer, Cabdimaalig Muuse Coldoon xadhigiisa oo si waxaan ku yidhi xidhan, markii la sii daayana dib xadhigii loogu celiyey, marka maxkamadii ay fasaxday. Marka madaxweyne waxaanu ka codsanaynaa inuu sii daayo ninkaasoo caawin jiray masaakiinta iyo waxaan ku yidhi dadka jilicsan.
Samafale Cabdimaalig Muuse Coldoon wuxuu ahaa qof islaama, dadka danyartaa caawiya, dadka jilicsan hoos u eega, uga waroon dowladda iyada, uga waroon dadka dowladda, uga waroon dadka jilicsan, uga waroon buu ahaa. Madaxweynaha waxaanu ka codsanaynaa, madaxweyne, marka hore salaan, marka labaad madaxweyne, dee madaxweyne dalkaa ta adaa lagugu aamino, mas-uuliyaddiisa ku saaranta. Madaxweyne, markii la sii daayay Cabdimaalig ay sii daysay dowladdu, ambiil baa dib u qaadateen idinku. Maxkamaddu marka sii daysay ambiil baa dib u qaadateen. Waxa weeyaan madaxweyne, Cabdimaalig shacabka reer Somaliland ayaa ka fara badan. Waxa weeyaan intuu wax tari jiray ayaa maanta u baahan oo og, laakiin idinku ma ogidin. Gabadhaaduna yaanay hadlin, cid kalena yaanay hadlin. Adaa madaxweyne dalka ah, adaa lagugu aaminay, adaa lagugu dhiibay. Markaad shaksi u dulqaadan weydo, qaranna u dulqaadan maysid, qoysna u dulqaadan maysid, shaksi kalena u dulqaadan maysid. Madaxweyne, ninkaa danyarta caawin jiray, Ilaahay dartii dadka ugu shaqayn jiray, Ilaahay dartii u cafi oo Ilaahay dartii u siidaa.
Codkayga waxaan maanta uu ku abbaaran yahay inaan ka hadlo xadhigga Cabdimaalig Muuse Coldoon. Cabdimaalig Muuse Coldoon waa nin samafalo ah, masaakiinta, agoonta, danyarta, dadka waalwaalan weliba wax u tari jiray. Annaga shaqsiyan, aniga gaar ahaantayda, inan walaalkay ah oo waalan oo xidhxidhan oo dowladuna ogeyn, dadkuna ogeyn, shacabkuna ogeyn, cidna aanan ogeyn Ilaahay mooyaane, intuu gurigayga iigu yimi ayuu anoo u baahan weliba wax aan ku quudiyo ayuu $100 saa iigu dhiibay Cabdimaalig Muuse Coldoon. Maanta waxaan kaa codsanayaa, mudane madaxweyne, adiga oo mahadsan oo madaxweynaheeniya oo shacabkeennii ah, inaad muwaadinka reer Somaliland ee bilaa dembiga ah ee maxkamadiina ay sharciga ku weyday, in aad madaxweyne maanta si muwaadinnimo leh oo qarannimada Somaliland ku jirta oo Jamhuuriyadda Somaliland ah, anigoo muwaadinad reer Somaliland ah, mudane madaxweyne, waxaan kaa codsanayaa xadhigga inaad ka sii dayso mudane muxuu ahay Cabdimaalig Muuse Coldoon ayaan kaa codsanaya. Mudane madaxweyne, waxaan ahay haweenka reer Somaliland ee gobolka Togdheer. Waxaan madaxweyne mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afaraad kaa codsanaya inaad Cabdimaalig Muuse Coldoon noo sii dayso.
Waxaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland baa ugu dirayaa, anagoo haweynihii gobolka Togdheer ah, samafale suxufi Cabdimaalig Xaaji Muuse Coldoon oo maxkamadii xukuntay dembi ku weyday oo garsoorkii fasaxay oo xeer ilaalintii dib u xidhatay.
Oo markii horena dastuurka iyo sharciga la baalmaro, xaqdarro lagu xidhay, mar labaadkiina dembi lagu waayo, mar labaad xadhiggii lagu celiyey. Mudane madaxweyne, madaxa meel la salaaxo ka sarreysa ma jirto, madaxa meel la taabto ka sarreysa ma jirto. Mudane madaxweyne, waxaanu kaa codsanaynaa oo aanu 24-ka saacadoodba baaq ugu dirna, 24-ka saac ka hadlaynaa samafalaha xadhigiisa xaqdarrada ku xidhan ee dulmiga ku xidhan. Mudane madaxweyne siida, mudane madaxweyne siida, midada daabkeeda aadaa haya, samafalaha siida.
Madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa Cabdimaalig Muuse Coldoon inaad xorriyaddiisa u soo celisid ayaan kaa codsanaynaa. Waxaad ku haysatid ma jiraan, xaqdaraad ku haysataa, maxkamaddii baa la keenay, dembi baa lagu waaya.
Annagoo ah dhallinyarada gobolka Togdheer, samafalahaasoo dad badan buu samafali jiray, annaga noo samafali jiray, dad kale u samafali jiray. Madaxweyne, markaa waxaan doonaynaa inaad xadhigga aad ka sii daysid haddii maxkamaddii Somaliland waxbay ku weyday. Cabdimaalig maxaa xabsiga loogu celiyey? Cid u hadashiya culimo miyuu waayey? Allow cadaalad sii dadkuu caawin jiray.
Waxaannu kaa codsanaynaa, madaxweyne, inaad ninkaa xorriyaddiisa ku soo celisid oo ictiraamka iyo wixii aynu dhigannay aad addeecdo oo aad, madaxweyne, sharcigu shaqeeyaannu kaa codsanaynaa. Waxaannu kaa codsanaynaa, madaxweyne, waxaannu nahay dadkii aad madaxweynaha u ahayd. Madaxweyne, waxaannu kaa codsanaynaa ninkaas samafalahaa, madaxweyne, in xorriyaddiisii aad ku soo celiso ee dembiga lagu waayey.
Farriin baannu kuu soo gudbinaynaa, madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Waxaanu ku leenahay samafalaha ka xidhan danyarta iyo dadkiisii ee aad godka madow ku riday ee maxkamaddu xorriyaddiisa u sii daysay markii hore, dibna aad u soo xidhay adugu, wax sharciya haddaad u hayso maxkamadda ku soo celi. Haddaad sharci u hayso oo uu ninkaas dembiile yahay, haddaan dembiile ahayna, madaxweyne, waa inaad
Afka haweenweynaha gobolka Togdheer, halkan waxaanu si migla oo miisaanle aanu uga dhawaajinaynaa Cabdimaalig Muuse Coldoon, saxafiga lagu haysto dulmiga, iyada oo guddoomiyihii maxkamadda uu dulmigii lagu hayay uu dhawaajiyey in aanu wax dembiya lahayn. Guddoomiyaha maxay haytoloy ninkaasi aanu dembi lahayn, xorriyaddiisina u sii daayey, iyada oo la qabtay oo loogu celiyey jeelkii dee dad maxay haytolay isku shigshiga oo sheer wada leh. Halkan waxaan ka sheegaynaa, haddaannu nahay haweenka gobolka Togdheer, waxaannu leenahay guddoomiyaha maxkamadda racfaanka siduu guddoomiyihii hore uga dhawaajiyey dulmi la'aan, inaan wax dulmiya aanu gelin, wax dembiyana lagu lahayn, inuu isaguna guddoomiyihii siduu u hadlay uu hadlo oo guddoomiyaha maxay ahayd tolay racfaanku uu ka dhawaajiyo Cabdimaalig Muuse Coldoon inaanu wax dembiya lahayn.
Waxaanu aad iyo aad uga xunnahay oo uu daaran yahay, maxay tahay, shirkayagan jaraa'id, mar haddii maxkamaddii ugu sarraysay Somaliland ee Maroodi Jeex ay bilaa dembi ka dhigtay samafale Cabdimaalig Muuse Coldoon, ujeeddada uu weli u katiinadaysan yahay ee uu jeelka ugu jira baanu doonaynaa, iyaduu xaq u lahaa Cabdimaalig islaya markii lagu dhawaaqay inuu ka baxo kadinka. Marka waxaan u aragnaa in laysu awood sheeganayo, in laysu dowlad sheeganayo, in shaadhka dowladda laysu xidhan yahay. Rag waaweyn baan arkayo hadlaya, dumar baan arkaya hadlaya. Waxaan kudhi inay dhuuntaan baabay ahayd kuwaasi. Waxaanu codsanaynaa oo cod dheer iyo cod gaaban iyo cod dhowba ku sheegaynaa sida ugu dhaqsaha badan samafale suxufi Cabdimaalig Muuse Coldoon uu u helo xorriyaddiisa oo buuxda.
Waxaanu codsanaynaa madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi inuu fasaxo madaxweyne Cabdimaalig Muuse Coldoon, inuu fasaxo, uu helo xorriyaddiisii.
Maxkamaddii way sii daysay, maxaan ku dhahay, Cabdimaalig Muuse Coldoon. Cabdimaalig ay iska sii daayaan, sida ugu dhaqsiyaha badanna ha u sii daayaan Cabdimaalig Muuse Coldoon. Balse laakiin madaxweynaha waxaan leeyahay, Muuse Biixi Cabdi, waxaan leeyahay Cabdimaalig Muuse Coldoon iska sii daa.
Waxaan doonayaa maanta inaan aad ula hadlo madaxweynaha Somaliland. Qodob waxaan doonaya inaado madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, adduunyada Ilaahay baa xukuma, dhulka iyo cirkaba Alla iskale, adigana Allah kuleh. Waxaanu si mugleeyo miisaan leh kaaga codsanaynaa samafalaha wax allaaliya wuxuu geystay unusan jirin, xorriyaddiisa ay maxkamadda Somaliland tidhi waanu ku fasaxnay ee waad iska tegi kartaa, inaad sii daysaanu doonaynaa sida ugu dhaqsaha badan leh oo weliba karaamaysan. Cabdimaalig wuxuu codsaday oo maxkamadda Somaliland iyo sharafta leh oo uu ka codsaday in kutubka Qur'aanka Kariimka ah lagu xukumo. Waxaanu ku leenahay, madaxweyne, haddii aad Ilaahay ka cabsanayso, Cabdimaalig Muuse Coldoon u soo celi xorriyaddiisa iyo karaamadiisii ay maxkamadda u fasaxday ayaanu ku leenahay. Kutubka Qur'aanka Kariimka Allaha ku abuurtay cirka taagay ayaanu ku leenahay, kaasuu Ilaahay soo rogay cadaalad in laysku xukumo.
Mudane madaxweyne, Ninkaa maxkamadda islaamka ay sii daysay eed adigu sharci darrada ku haysato, haddaad kitaabka Ilaahay adigu dhaafsan tahay, wixii aad damacsantahay adaa og.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaan u sheegayaa inuu soo daayo muwaadinka lagu haysto, maxaa dhahay, cadaalad darrada lagu haysto.
Madaxweyne, waxaan ku leenahay xorriyadiisi nugu soo celi Cabdimaalig Muuse Coldoon.